Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa saaka garoonka kubadda cagta ee Miira Awaare kaga qayb galay salaada jinaasada Allaha u naxariistee Garaad Saleemaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa Alle ugu baryay marxuumka inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, isagoo u tacsiiyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan isimada dhaqanka, qoysaska iyo eheladii uu ka geeriyooday garaadku. Allaha u naxariistee Garaad Saleemaan Garaad Maxamed oo ka mid ahaa isimada soo jireenka ee Soomaaliyeed wuxuu door muhiim ah ka soo qaatay dhismaha dowladda Soomaaliya iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ee nabad waarta u heli lahayd. Si gaar ah marxuumka wuxuu sanadihii ugu dambeeyay uu dib-dhexaad u ahaa nabadda iyo horumarka ka socda deegaanada Puntland oo ka mid ahaa aas-aasayaashii dowladda Puntland. Allaha u naxariistee Garaad Saleemaan ayaa maanta lagu aasay deegaanka Saramaayo ee gobolka Sool oo ku dardaarmay in lagu aaso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash iyo mas'uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb gashay aaska garaadka.
Waxa maanta geed weyn baa runtii dhacay oo damalahoo weyn sidii la sheegay. Runtii waxa maanta oo kale ay jirtay maalintii, anigoo tixraacaya gabaygii Boqor Buur Madow, maalintii Garaad Maxamed uu dhintay, sidaas oo kale ayaa dadkii markaas uu garaadka u ahaa ama intii tiqiinay xoogaa ay hashkadeeyeenoo la shakiyey. Sidaa maanta loo yar shakisan yahay. Waxaan idiin sheegaynaa, haddii Alla yadhi, geedkaasi waa dhacay, laakiin jiridihii iyo xididadii ma bixin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa maalintaaba shakigii waa laga saaro, garaad marxuumka maanta jooga ayaa soo baxay. Hawshii uu hayena waad ogeydeenoo markhaati baad ka tihin. Kuwaasoo kale inuu yimaado baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaanu ku talagelaynaa in hoggaankiisii wanaagsanaa iyo tubtiisii la raaco baan ballan qaadaynaa haddii Alla yidhi, oo aan laga leexan dariiqii uu dhigay in la raaco oo maxay tahay xukunkiisii iyo mas-uuliyaddiisii la raaco baanu ballan qaadaynaa haddii Alla yidhi. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa ducadii. Ilaahay ha u naxariisto, samiriya imaana kulligan ha inaga wada siiyo. Dowladda aas qaran ayaanu samaynay. 3 beri baa maxay tahay TV-gu uu taariikhdiisii laga akhriyayey. Intii tiqiinay waa tiqiin, intaan aqoonna waa looga akhriyayey. Waa la fasaxay maanta, dowladdu fasax bay ahayd. Sida uu Senator Cabdiraxmaan sheegay, aasaasayaashii Puntland ee ugu waaweynaa bay ahaayeen jilbada u aasay maamulka Puntland. Marka intaasaan kusoo gabagabanayaa. Qorax baa la taagan yahay, safarna waa lagu jiraa. In allaale intii ka soo qayb gashay, dhowe iyo dheero, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.